Saraakiisha ciidamada booliiska ee maamulka Warta Nabadda ayaa soo bandhigay nin ay sheegeen inuu ka dambeeyey dilkii wariye Xasan Yuusuf Absuge oo kooxo biskoolada ku hubeysan ay ku toogtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho mar kale inooga soo diray wariyaheen Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen taliyaha ciidamada booliska saldhigga degmada Warta Nabadda Cabdi Maxamed Cabdulle iyo gudoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda Deeqo Cabdulqaadir Axmed ayaa waxay ku soo bandhigeen wiil dhalinyaro ah oo la sheegay in lagu tuhunsan yahay dilkii wariye Xasan Yuusuf Absuge oo lagu toogtay gudaha magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa halkaasi saxaafadda kula hadlay taliyaha ciidanka booliska saldhigga degmada Warta Nabadda Cabdi Maxamed Cabdulle oo ka warbixiyey wiilka dhalinyarada ay soo bandhigeen.
Inaan soo qabanaa Aadan Sheekh Cabdi oo la yidhaha hooyadii Saruuro, kaasoo lagu eedeynayo dilkii wariyihii Absuge oo lagu soo dilay hadir mataqaanaa Yakshi. Asigoo cararaya ee ordayo ayuu wuxuu yimid isbitaalka Alxayaat. Nin askari ah oo meesha taagan ayuu isla markii bistoolada ku dhiftay. Kadib ciidamada ayaa weerareen, wuxuu galay guri. Gurigii markii oo galay, gabadhii guriga ku jirtay uu tegey, wuxuu ku bilaabay dharbaaxi. Isla markaasna shaarkii oo watay ayuu siibo u dhiibay, shaar kaleetoona ka soo qaatay meeshii si aan loo aqoonsanin. Sidaas ciidankii daba joogay sidaas ayay ku soo qabteen, saldhigga sidaasaa ku keenay, bistooladiina musqusha ayuu ku riday.
Gudoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda Deeqo Cabduqaadir Axmed ayaa iyana halkaasi warbaahinta kula hadashay.
Ninkan aa hadda ujeeda ee maxaabiiska ah waxaa laga soo qabtay guryaha Xamar Bile isagoo ku jiro. Waxaa ka daba yimid dad ceersanayo dhahayo wuxuu soo dilay wariyihii. Ciidanka booliiska oo isgooska joogaa kusoo baxay ayagoo ceersanayo, wuxuu hore usoo dilay nin askari ah. Guriguu gale, guriga markuu gale askartaa isku wareejisay. Kadib askartii marka isku wareejisay, shaarkii inta bedesho, bistooladii wuxuu ku riday musqushi, moobeelkana gabadhu u dhiibay. Gabadhiina hadda xaadir waa, way joogtaa, markhaatiyaal badanna waa loo hayaa, shaatigiisana dhiiguu leeyahay. Intaasaa cadeymo ugu filan. Waxaan rabaa inaan ugu digo kooxaha nabadiidka, haddii tabartii ka dhammaatay, inay kusoo noqdaan guryaha ay dadka dhibaateeyaan. Waa aragteen dhibaatadii xalay ay geysteen iyo qaraxyadii. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo shacabka Soomaaliyeed, dadkii meesha ku geeriyooday, wariyayaasha iyo dadka kale oo mas-uuliyiinta ah, dhammaan shacabka oo dhan waxaan leeyahay Allah u naxariista.
Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.